Madaxweynaha muddo-xileedkiisu uu dhammaaday ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa xalay gaaray magaalada Kinshasa ee caasimada dalka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Kongo, halkaas oo booqasho lama filaan ah ay ugu bilaabatay madaxweynaha wakhtiga uu ka dhammaaday. Farmaajo iyo wafdiga uu hogaaminaya ayaa garoonka diyaaradaha ee magaaladaasi waxaa kusoo dhaweeyey madaxda dalkaasi, sida lagu sheegay qoraal ka soo baxay Villa Soomaaliya. Madaxtooyada ayaa sidoo kaleeto waxa ay sheegtay in safarka madaxweynaha uu ku qatomo kor u qaadista iskaashiga diblomaasiyadeed ee u dhexeeya labada dhinac iyo midka heer qaran ee dhinacyada amniga, dhaqaalaha iyo ciribtirka fikirka xagjirnimada. Safarka ayaa kii ugu horreeyay ee Farmaajo dalka uu kaga baxo tan iyo markii uu dhammaaday muddo-xileedkiisa 8-dii Febraayo iyo toddobaad kadib markii ay baarlamaanka Soomaaliya ay muddo kordhin 2 sana ay u sameeyeen, taas oo muran xoogan uu ka taagan yahay. Sidoo kale safarka madaxweynaha wakhtigiisu uu dhammaaday ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa kusoo aadaya xilli caasimadda Soomaaliya laga dareemayo xaalado siyaasadeed oo aad u adag. Deeq Macalin Jino Jekey, SAAB TV, Muqdisho.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202.
Tayo waa Telesom.